Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhowaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed, meel kasta iyo goob kasta iyo goor kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahay, goob kasta iyo goor kastoad ku sugan tihiin iyo meel kastoo aad joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryayaa bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo maasha Allah, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Intaana barnaamijkayga u gudbin, caawa waxaan idin hayaa barnaamij runtii aad iyo aad u xasaasiya. Arrintii fashilka ahayd ee ceebta ahayd ee ka dhacday Puntland, cidda ka dambaysay, saacadday dhacday, siday wax u dhaceen iyo ceebta iyo wejigabaxa ay kala kulmeen daalimiintu iyo dhalinyarada iyo shacabka reer Puntland xilliga xaaliyan maanta arrintoodu meesha ay taagan tahay, qayladhaanta, buuqa, shirarka isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cuqaasha reer Puntland oo meel walba ku shiraysa oo doonaysa sidii wax looga qaban lahaa daalimiinta iyadahay. Intaan arrintaa u gudbin, waxaan u tacsiyeynayaa oon leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dadka Kismaayo ku waxyeelowday. Intii ku dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Intii dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan dadkan ka garanayaa oo iga soo gaaray Hodan Naalaye, waxaa weeye habreertay, Allaha u naxariista baan leeyahay, jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo. Ciddii kale oo aanan garanayn markaas ama aan magacoodii soo gaarinay meesha ku geeriyootay Kismaayona, waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo, kitaabkoodana midigta ha ka siiyo. Xaqdaraa lagu dilay, kuwa daalimiina baa dilay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo odayaashii iyo reerkii iyo faamilkii ay ka tageen dadkaas, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Dadkaa gacan ka xaq daran baa dishay. Kismaayo nidaam baa ka socda, loolan baa ka jira, waxa weeye yani doorashooyin iyo waxbaa ka socda, wax badan baa la qaldayaa, wax badan baa la qasayaa. Dowladda Soomaaliyana waxay guntiga dhiisha uga dhigtay siday dalka Soomaaliya meel kastoo ay joogto ay xaaladooda u dejin lahayd. Axmed Madoobena anugu sidaan ku aqaanay, intaan ku aqaan, waxaan ka rajaynayaa nin amniga ku mitido inuu yahay, inuu amniga ku mitido oo doorashada haddii laga helana waa caadi rag lahaan jiray uu xalaaleeyo, haddii uu helana loo haniyeeyo. Laakiin wax dagaala iyo qarax, Kismaayo waxay nabad ka qabtay qarax bay. Maanta in qarax Kismaayo ka dhaco aad iyo aad ba shacabka Soomaaliyeed uga xun yihin. Eegay dadkaa ku geeriyooda, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalaheen Soomaaliyeed ee gacanka xaqdarra dishay. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa nin aanu saaxiib nahay, saaxada fankana aanu ku wada jirnay, oo la yidhaahdo Dalmaryare, oo hooyadii geeriyootay. Waa hooyadeen, waa hooyada, waa hooyadeen. Waxa weeye saaxib, waxaan ku leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hooyo samir iyo iimaan haynaga siiyo. Kulligeen bay naga wada baxday, hooyadan bay ahayd. Ilaahay jannadii Fardowso hooyadan ha ka waraabiyo. Dalmaryarow saaxiib, arrintan ma ogeyn runtii, goor dambe ayaan xalay maqlay in hooyo geeriyootay. Waxaan leeyahay saaxiib, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hooyadan jannadii Fardowso ha ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta ha ka siiyo. Intaa markii aan ka gudbo tacsidaa iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed soo food saartay, markii aan ka gudbiyo tacsidaas, dhammaanteenna faatixada aan u marno dadka walaalaheena Kismaayo ku dhintay iyo saaxiibkan Dalmaryaro hooyadiis oo hooyadeen ah. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo gudbayaa arrintii foosha xumayd ee dulliga ahayd ee qaabka darnayd ee foosha xumayd ee daalinimada ahayd ee qarandumisnimada ahayd ee qurmiska ahayd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Intaana horta barnaamijka isa soo gaara, isa soo gaara, isa soo gaara, intaanaan barnaamijka u gudagelin, waxaan doonayaa ereyo yar oo macaan oo aad iyo aad runtii qalbigaaga u taabanaya. Towradda tan barakaysan, khayraha kan barakaysan iyo mahadigan barakaysan, tallaabadii ay qaadeen, eegay dadweynaha tooda daryeeleen, tamar iyo taagba garabkoodaanu taagannahay. Sii sheergaraya barnaamijka. Eegay. Haye haye, khayraha kan barakaysan, tallaabadii ay qaadeen dadweynaha tiisa daryeel, tamar iyo taagba garabkooda sii sheergaraya. Tallaabadii ay qaadeen dadweynaha tiisa daryeel, tamar iyo taagba garabkooda taagan. Sii sheergaraya, sheerka, sheerka. Eegay, xaq baa loo kala soo fadhiisanaya. Sii sheergaray. Tamar iyo taagba garabkooda taagan.
Iyo taagba garabkiinaan taagan. Sii sheergaraya. Khayraha kan barakaysan, Farmaajaha barakaysan, khayraha kan barakaysan, dadweynaha tiisa daryeel. Eegay, intaa markii aan kaga gudbo khayraha kan barakaysan iyo almahdigan barakaysan, tabar iyo taagba garabkoodaanu taagannahay. Maxaa haddaba ka dhacay Gaalkacyo? Sidee wax u dhaceen? Fidmadu xaggay ka bilaabatay? Yaa eedadarrada keenay? Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre gefkii iyo eedabdarradii iyo dhaqan xumadii Siciid Deni Faroole iyo oday Faroole kula kaceen iyo Jinnijan, sababta ka dambaysaan doonaya shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Eega, ilaa xalay waxaan baadhaynay oo dabagalnay. Waxaad ogtihiin Maamacaasho Geelle inay arrintaas si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh ay uga jawaabtay. Eegay, iyadoo runta sheegtay oo sheegtay wax allaaliya wixii dhacay. Laakiin waxaan doonaynaa oon ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee degaanka Puntland ka soo jeeda, ra'iisul wasaaraha iyaga sharafta iyo karaamada mudan ee dhiirigeliyaha ah ee xaqa ku taagan ee waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iftiin noo soo baxay weeye. Xasan Cali Khayre waa iftiin noo soo baxay, waa nin dhalinyaro ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo baxay. Madaxweyne Almahdi waa nin dhalinyaro ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo baxay. Raggan maanta jooga annagay noo soo baxeen, tusaalay noo yihiin, waa hiirogayg, waanuna ku dayanaynaa. Haddii shalay tuug lagu dayanayay, haddii shalay korneyl lagu dayanayay, haddii shalay dadqal lagu dayanayay, haddii shalay tuug lagu dayanayay, haddii civil war lagu dayanayay, haddii shalay kuwii isbaarooyinka dhigan jiray lagu dayanayay, maanta waxaa lagu dayanayaa Xasan Cali Khayre. Eegay, oo u abaalgubay ummadda Soomaaliyeed oo waxbarashadii iyo iskuulaadkii friiga ahaa iyo waxbarashadii oo lagu soo tiiriya tacabeelay wixii loo galay nin gudaya inuu yahay. Haddaba waxaan doonayaa inaad barnaamijka idinka waxaa idinku waajiba, eegay, barnaamijka inaad sii sheergaraysaan, tuugta, daalimiinta, dadqallada, qurmiska, qarandiidka, towradiidka, kacaandiidka, dhammaantood inaad u sheergaraysaan oo daaqadaha uga tuurtaan. Eegay, meel kastoo ay joogaan inaad gaadhsiisaan barta YouTube-ka dagalka ku leeyahay ee YouTube-ka ee Cabdifataax Boodharina. Fadlan waxaan idinka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed xalaasha inaad subscribe-ka saartaan, page-kana like saartaan, sii share garaysaan oo follow garaysaan. Eegay, sii share garay oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Siday wax u dhaceen marka, Mudane Xasan Cali Khayre intaanu Cadaado ka soo bixin iyo Galmudug waanu Gaalkacyo iman ayuu la soo hadlay Siciid Cabdullaahi Deni, ninkaan u bixiyay Dani Faroole. Wuxuu yidhi: "Niyo, waan imanayaa, maadaama aan imanayo koonfurta Gaalkacyo, waxaan jeclaystay oo ila qurux badan inaan waqooyigana imaado, mashaariicda waqooyiga ka jira ee waxa weeye aan ka qayb qaato." Bal hadda hadalkayga u fiirsada. Lama arag ra'iisul wasaare intuu magaalo yimaado mashaariic ka qayb qaato, weliba jeebkiisa dhaqaale ka bixiya, lama arag. Waxaa la arki jiray ra'iisul wasaare gacanta inta la qabto qol mugdiya lala galo, wax walba wuxuu yacni loo baahan yahay laga saxiixdo, wuxuu isagu u baahan yahayna qaata oo ay tuuga qaybsataa la arki jiray. Dani arrintaa waa ka booday, sababtoo ah Maxamed Faroole hoos fadhiya. Faroole markiiba telefoon la qabadsiiyey. Odaygii Faroole waa yimi, meesh waa la sugan yimi. Waxaa la maya, waxaad tiraahdaa waa inaad annaga macsuumad gaar ah waa inaad noo samaysaa oo annagu si gaara kuusoo casunnaa oo si gaara wax kaaga saxiixannaa oo si gaara wax noo siisaa oo qol mugdiya kula galnaa oo wax walba sidii triibkii hore aad timi. Haddaan Faroolahay waa inay gacanta ku qabtay, waa inaan gacanta ku qabtaa oo qol mugdiya kula galaa. Arrintaa ra'iisul wasaaruhu wuu diiday. Horaanu uga dignay ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu ra'iisul wasaare u yahay, madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay aniga iyo adiga idaawanayo. Eegay, uma aha Dani qura, Faroole uma aha, wuxuu u yahay ra'iisul wasaare aniga iyo intiina maanta dhowr boqol oo qofba haddar idaawan. Sii share garay. Waa maxay 500 iyo 400? Sii share garay oo barnaamijka fogey. Eegay, ayuu u yahay ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare waxaan uga dignay oo aanu cod dheer ku niri oo cod gaaban ku niri oo sir ugu sheegnay oo caad ugu sheegnay inuu la kulmo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama majority-ga ummadda Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, maadaama 75% aanu dalka Soomaaliya dadka ku nool 75% maadaama ay dhalinyaro yihiin, majority-gu waa annaga. Dadku waa majority iyo minority. Maadaamaan majority nahay, cod dheer waxaan ugu sheegnay inuu dhallinyarada Soomaaliyeed la kulmo, cidda uu la hadlayo ama uu wax la qaybsanaya ay dhallinyarada Soomaaliyeed tahay. Ra'iisul wasaaruhu Dani buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Waan imanayaa, maadaamaan koonfurta imanayo, waqooyiga inaan imaado, mashaariicda meesha ka jirtana ka qayb qaato, Dhalinyarta iyo dadkan iyo cuqaasha iyo waxgaradkana aan la kulmo. Maya baa layidhi, annaga waxaa weeye waxaad noo samaysaa, annagaa si gaara kuusoo casumaynaa, mansab kale aan kugu soo casumaynaa, qol baanu kula gelaynaa. Ra'iisul wasaare wuu diiday. Wuxuu yidhi, maya, arrintaa anigu uma socdo, socdaal nabadeed baanu socdaa, socdaalkay waa socdaal nabad wey, marka arrimo siyaasadeed uma socdo. Waa la isku fahmi waaye. Alxaasil, ra'iisul wasaaruhu sidii buu kusoo galay, maadaamuu yahay ra'iisul wasaarihii dalka. Danina hadal yaroo jilicsan oo macnaha ogol diidan ah, ogol diidan ayuu ku ogolaaday. Ra'iisul wasaaruhu markuu soo galay oo uu yimi ayaa waxaa la soo diray saddex wiil oo afar wiil oo wasiiraa baa yimi. Wasiirada yimi laba ka mid a ayaa waxay u tageen qolada brotocoolka ra'iisul wasaaraha. Waxay yidhahdeen, ra'iisul wasaaraha madaxtooyadaan geenaynaa, qol baan meel baan ku casunnay, odayaal baa la kulmaya, si gaaraa loola shiraya. Waxay dhaheen, niyo arrintaa aad ka hadlaysaan horaa ra'iisul wasaaraha iyo maaragta horjoogaha Puntland uga wada hadlay, arrintaasna arrin loo socdo maaha, laakiin waa waxa weeye in madaxtooyada la tago oo dadka lala soo kulmo oo waa arrin jirta, laakiin wax khaasa oo loo socdaahay ma jirto. Arrintii waa laisku jiray. Nimankii wasiirada ahaa waxay yidhahdeen, anagu ra'iisul hadday saas tahay, annagu arrintaa waxaa weeye shaqali shuqulaan ku leenahay ma jirto, maadaama aad dhalinyaro la kulmaysid, ummad isu soo baxday la kulmaysid, annaga hawl noo taal maaha, waxa weeye kalsoonidaanu kaala noqonayn. Adugu buuq baa dhaqay, waa la iska qabsaday. Odayaashii iyo cuqaashii reer Mudug waxay dhaheen, wareer, waxaan waa ceebe, ra'iisul wasaarihii dhammaa halkaa kama noqon karee, ra'iisul wasaaruhu wuxuu doonaya in ha loo sameeyo, xaaladana hoos ha loo dhigo. Iyadoo arrintu jiq tahay ayaa dhalinyaradii reer Gaalkacyood waxay maqleen in ra'iisul wasaarihii iyo arrimihii la hortaagan yahay oo la siyaasadaynayo. Go'aan waxay ku qaateen dhalinyaradu inay mudaharaad ka koona ka koona isaga baxaan. Odayaashii markay arrintii ogaadeen oo cuqaashii iyo waxgaradka ogaadeen, arrintii hoos baa loo dejiyey. Waxaa la yidhi, wasiirada wax ma idiin sheegnaa, mudaharaad baa dhacaya, dhalinyaradaas buuq baa dhacaya, amni darraa imanaysa, Gaalkacyo amnigeeda meel adag baa laga keenay, raggii ka soo shaqeeyey amniga ayaa maanta kacsan, arrintaa waa inaad faraha kala baxda. Ra'iisul wasaarihii siduu ku soo galay, markuu meeshii yimi ra'iisul wasaarihii wuxuu la kulmay dhalinyaradii. Meeshii baa la tegey. Goorta garoonkii la tegey, Dhabanacad ayaa telefoon lagu soo dhufto. Yaa kusoo dhufanaya? Maxamed Faroole iyo Dani Faroole eega iyo ciidankii Jinijan. Waxaa la yidhi, magaalada waxaa tirahdaan qarax baa ku jira, laba baabuur oo qaraxa baa ku jira, sidaa darteed ra'iisul wasaaruhu mashaariic iyo meel uu tegi karo iyo wuxuu fulin karo iyo cid uu la hadli karo iyo shir uu qaban karaa midna ma jirte, si deg dega meesha uga baxo, laba gaari oo qaraxa Gaalkacyo ku jira. Waa arrin beena bay ahayd oo siyaasadaysan oo la rabay ra'iisul wasaaraha in lagu carqaladeeyo. Waana marka dambe waatan loo soo bareeraya ra'iisul wasaarihii madaxtooyadii laga hor istaago liyo halka seexan maysa. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, khaladka la sameeyey oo Jinijan sameeyey oo Aaranjan sameeyey oo daalimiintaasi samaynaya. Arrintii markii la baaray, reer Gaalkacyo baareen, dhalinyaradii baartay, waxaa lasoo ogaaday wax inaanay jirin qarax la yidhahdo haba yaraatay, arrintan arrin siyaasadeed tahay. Ra'iisul wasaaruhu dhalinyaradii buu la kulmay, wuu la shiray, wuu la hadlay. Ra'iisul wasaarihii baa garoonkii deg deg lagaga saaray, qarax baa jira, bal soo car. Ra'iisul wasaarihii marka soo baxay oo madaxtooy dhalinyaradii dee magaranaysaayay arrintiina fashilantay oo been noqotay, Dhabanacadna uu yidhi dee isidaa waxa ma jiraan, ra'iisul wasaarihii buuq ma jira, oo hawshii uu soo dhameeyey oo ra'iisul wasaarihii jeegii soo saxiixay, 220,000 ayuu u saxiixay oo Siciid Cabdullaahi Deni bixin waayey oo Cabdiweligaas bixin waayey oo cid kasta ay bixin weyday, ayaa ra'iisul wasaaruhu jeebkiisa ka bixiyey oo wuxuu yidhi, waxaan ugu deeqay garoonka Cawaale iyo guddiga dhalinyarada nabadda ka shaqeeyey 220,000. Bangiga Dahabshiil bayna ka qaateen, maantadaasay ka qaateen Caasho Geelo iyo dhalinyaradiina lagu soo wareejiyey. Eegay, ra'iisul wasaaruhu markuu yimi madaxtooyada xaggeeda usoo dhaaqay, waa lala soo hadlay. Waxaa yidhi, ninkaas yaanu soo gelin madaxtooyada. Duqfaroole iyo carruurtiisii iyo Jini Jan baa soo hadlay. Waxaa la yidhi, ra'iisul wasaaruhu ma soo geli karo, waxa weeye madaxtooyada ma soo geli karo. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed min mashriq ilaa maqrib oo gawaaridiisii wata oo boorsooyinkiisii wata oo raba inuu madaxtooyada dego oo cashadii iyo nidaamkii loo sameeyey raba inuu ka qayb galo, ayaa albaabka wiil yar iska hortaagay, Dhabanacad iyo Inaxaango, wasiirka qorshaynta. Markaasaa waxaa la yidhi, madaxtooyada ma degay, siday ku noqo meeshaad ka timi. Bilaahi calaykum, gobonnimadayada iyo sharaftayada iyo dadnimada Soomaaliyeed meel ay kaga qoran tahay ra'iisul wasaare waddankiisii gobol ka mid ah la leeyahay ma soo geli kartid? Heerkaa waxaana gaarsiiya waa qabyaalada warya yaa bukaan socod. Eegay, maantana in afka la furto sheeko beena oo qabyaardaysan oo quruna, wax la yidhahdo dowladda Puntland iyo wax la yidhaahdo fucking shit iyo wax la yidhaahdo Aaran Jano dambe aanu dhegaysanaynaa ma jirto. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, Dowladda yadana waanu la safarnay. Arrintu markay halkaa marayso, ra-iisul wasaarihii saasuu eegay, wuxuu yidhi: "Ma sidaas ah?" Deni baa la soo hadlay iyo Faroole. Waxaa la yidhi: "Waa inaad rafacdaa, maadaamuu innagayna diiday, maadaamuu qol mugdi ula kulmi waayey, maadaamuu dhalinyaradii 220,000 yaaqa, 220,000 ee ra-iisul wasaaruhu bixiyey." Waxaa rabay inuu qaato Deni Faroole iyo Faroole iyo Jinni Jaan iyo Aaran Jaan baa rabay inay qaataan oo ay qol mugdiya ku qaataan oo ay yidhaahdaan: "Ra-iisul wasaarihii baanu soo bar." Xilli kastana arrintaasaa dhici jirtay ilaa dowladihii hore. Ra-iisul wasaare kastoo yimaada iyo madaxweyne kastoo yimaada, baahida shacabka wixii uu bixiyey nimankaasaa qaadan jiray madaxtooyada Garowe fadhiya. Mid ama kana ha ahaado jooga ama kii hore ha ahaado. Eegay, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed ayaa madaxtooyadii gurigu ka degi lahaa gobol uu isagu u taliyo oo dalkiisa ka mid ah oo saxiixiisa uu ka shaqeeyo, in inama yaryar yidhaahdaan: "Ma degaysida, ku noqo meeshaad ka timi." Eegay adeer, mid la qaadan karo iyo mid noo cuntamaysa iyo mid ummadda Soomaaliyeed dhegaysanaysa, wallaahi oo bilaahi tallahi inaan ahayn. Waana tiira ka dagaalami jiray oo waxa weeye qurmiska iyo qarandumiska iyo daalimiinta iyo ragga markay dowladnimo maqlaan waxa weeye bantu bantu ka dilaacayso, eegay, oo fadalkoodu geela ka cabiyo. Arrintaa iyada ay markay dhacday, ra-iisul wasaaruhu gobonnimuu sameeyey, wuu soo baxay, dhinaca koonfurta Gaalkac ayuu yimi, halkaasuu habeenkii ku nagaaday. Arrintaas marka wax cambaar maaha, ma cambaaraynayno, waanu ka mudaharaadaynaa, mooshin baanu ka keenaynaa. Eegay, Faroole iyo Deni Faroole iyo Aaran Jaana nama haysanayaan, isbaarana annaga Garowa noo oolimayso. Eegay, wax isbaaro ah oo annaga Garowa noo oolayso, annaga Xamar noo dhaxaynaysaa ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Shacabka reer Puntland ee deegaanka Puntland ku dhaqan waa dad xalaala, waa dad Soomaalinimadu ka go-an tahay, waa dad wanaagga jecel, waa dad calankooda iyo qarankooda iyo dowladnimadooda jecel. Laakiin tuugtana haysata ee dhigmiiratada ee daalimiinta ee doonaya madaxdii qaranka Soomaaliyeed, eegay, waxaasoo dhan loo samaynaya waa sidee shacabka ula kulantay? Shacabkani shacab wax og maaha, annagaa haysana meeshaan, dhiigooda iyo sharaftooda iyo cirdigoodaanu ku cunnaa. Xasan Cali Khayre, waad dheeraynaysaa, sidee baad ula kulantay? Seedsi lacag u bixisay annagoo joogna? Waxaan arkayay rag baa isoo, rag baan ka wada hadalnay xitaa arrintaa, eegi, iyo qaar social media kusoo qoray: "Dowlad baa meesha ka jirta, see ma iska gelayaa ra-iisul wasaaruhu?" Kuwa noocaa u hadla mataqaana ilmaxay bukaan socod weeye, waa dad liito qabyaalada dilootay. Xasan Cali Khayre wuxuu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ayuu ku saxiixan yahay. Meel walbana isagaa ka taliyo Soomaaliya, meel kasta oo Soomaaliya, gobol iyo tuulo kasta isagaa ra-iisul wasaare u ah, amarkiisaa ka shaqaynay. Gaalkacyana amar inuu uga qaato ninka yidhaha Dani waxa weeye wax shacabka reer Puntland lagu arkay wey in maanta wanaaggii gobolka Mudug iyo Gaalkacyo wixii loo qaban lahaa in waxa weeye Garowa loo fariisto oo la yihahdo: "Haddaan annagana soo marin," eegay, "haddaan annagana soo marin oo annaga lacagtana siin oo annagu isbaaro kuu dhigan." Maalin kastana waxaad tidhahdaan, eegay, sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho la yidhahdo ayaa naloo bahlagelin jiray, waanu fahanay, laakiin kuwa fahmay baanu nahay. Eegay, dad dhaadmale baanu nahay, dhaadmo waanu fahanay. Muqdishoa naloo bahlagelin jiray, Muqdisho waa meel gubanaysa, Muqdisho waa sida sheekadan qurmis, qoladan qurmis, qurmis iyo qarandiid baan u kala bixiyey. Eegay, qurmis haddaad maqashaan, eegay, waa qolyahan Faroole iyo magaraysa. Qarandiid haddaad maqashaanna waa qoladan Muuse Maadhar iyo Muuse Dadqal. Eegay, sheekadii Muuse Dadqaloo dadban ayaa Puntland ka socota. Eegay, mana badheeri kartaane, badheero waxaad tidhahdaan: "Annagu Soomaaliya ka mid maahin." Carar ku dhawaaqa, ileen taasaa idinka soo dhowe. Mar haddaad ra-iisul wasaarihi tirahdeen madaxtooyada ma soo geli kartid oo Gaalkacyo ma iman kartid oo meel kale uma dhaqaaqi kartid, taa macnaheedu waxaa weeye annagu dowladda Soomaaliya waanu ka madax bannaana. Eegay, federaalism iyo sheeko qurin oo qurmisa oo edabdarra ah oo fadara ana waad la timaadeen, oo wasiiradiinu waxay joogaan Muqdisho, kuwa arrimaha dibadda, kan qorshaynta, ka kalluumaysiga, walaa ee kulli dhammaanteed wuxuu matalaa shacabka reer Puntland buu matalaa. Dhowr 12 sanatar baa jooga, dhowr iyo 30 xildhibaan baa jooga. Intaasoo maxay meesha u fadhiyaan haddaad dowlad gaara tihiin? Eegay, haddaad doonaysaan shacabka Soomaaliya inaad halkaa ku dhegtaan ee reer Puntland oo aad rabtaan inaad na lumisaan, annagu ma lumayno. Haddaanu lumayno horaanu u lumi lahayn. Haddii qabyaaladna loo ku kicinayo iyo qurin sida dadka masaakiinta waqooyi galbeed iyo Hargeysa jooga loo afduubtay baa naloo afduuban lahaa.
Laakiin saaxiibulcaqli baanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, waxgarad baanu leenahay, aqoon-yahan baanu leenahay. Arrintaana waanu ka dhiidhiyayna oo waanu ka dagaalamaynaa oo gacan baanu ka xignaa in ra-iisul wasaaraha ummadda waryaa brina wuxuu yidhi geelaad aarankiisa aragtid kiisa yarra maxaad moodaa? Geela aarankiisu durduriyey, kiisa yarra maxaad u malaysaa buu yidhi. Eegey, maanta haddii ra-iisul wasaarihii laga hor istaagay, eegey, berrina madaxweynaha laga hor istaagay, saa dambena dowlad gaara baanu nahay baad soo wadaan. Annagu waanu fahansannahay. Dhiig miiratadaan la hadlayaa, aaran jaan iyo jinni jaane Garowe dadka dhiiggooda ku cabaysa. Eege, wax allaaliya wixii dowladda dhexe iyo nidaam iyo dhaqaale keento anigu aan afka ku ritaa. Eege, ee maanta ay ka baxsan weyday 100, 200,000 ee waxa weye garoonka dhalinyaradaas nabadda ka shaqaysay garoonka u baahan. Eege, lacagtooda ka baxsan weyday doonaya Farole wax allaaliya wuxuu cafiya ma jiro. Waa dirindiir nimankan jinni jaan. Dirindiir ma maqli jirteen? Wallaahi dirindiirtu dooxada ay soo gasho ayax, ayaxuba turaabkaa ka badan tirana loo waa ayax baan kuuri. Dooxaday fadhiistaan baan ku yidhi, wallaahi baanay intaa in leego sifaar ah ama cawsa kaga tegin. Waa dirindiir, waa diirato, waa ayax wey. Waxaa lagu haystaa oo la doonayana waxa weeye dowladda Soomaaliya wax kasta ay keento annagaa liqayna cunayno. Arrintaasna arrin loo dulqaadanaya ma arrin aanu aqbalaynana ma aha. Qabyaaladna hadday khayr leedahay adeer, ummadda Soomaaliyeed baa horumar ku gaarnay. 30 sannadood baad doonaysa dadka Soomaaliyeed inaad kala goysaan oo annaga tahay Garowaa tolkaaya, Garoweyn maadeer baynu nahay, caasimadeenna waa tan, Puntlander baa tahay, federaal baynu nahay, fadaraynu nahay, halkan isugu keenkeena. Muqdishona aad tahay bahalaa jooga inta yaree nafaca ay ka yimaadaan inaad afka u dhigatid ma aqbalaynaa. Wallaahi oo bilaahi aqbali maynaan ku. Towradda barakaysan iyo kacaanka barakaysan iyo 8 February waanu la safannahay, waanuna taageersanay dowladayada iyo qarankayga iyo madaxdaydana waanu taageersanay. Arrintaasna waad ku fashilantay, waadna ogaanaysaa Dani Farolo haddaad eedi weydaan ku oo taa eedi weydo maradaan ku jira ninkuma jiraan kuri haddaadan meesha ka bixin oon lagaa saarin. Soo Farolo square kuguma haysto. Eegay, soo Farole madaxa kaama haysto oo wax walba kuma le. Ninkan odaya yara cadhaysan ee cugdada iyo xanuunku dilay ee cunfiga qaba ee dowladda Soomaaliya marka u joojin weyday, waxba la weydiin waayo, Muqdisho ka soo cararay, waa sanatare. Maxaa Garowe dhex taagay? Maxaa Garowe dhex taagay? Waa sanatare, senator dowladda Soomaaliya u yahay. Maxaa dhex taagay Garowe? Uu Garowe u kala goynaya oo ra-iisul wasaaraha u baacsanaya. Eege, oo marba meel la isugu soo madoobeynaya dowladda iyo nidaamka. Waa la soo dhaafay xilligii qabyaaladda, kabahaanu idinla marayna. Wallaahi shacab gadooday oo sida mawjadaha badda ah baan kuri baa idin imanayo, kabaha idin jeersanayo. Wallaahi inaad yaabtaan baan kuri, meelaad gashaan aad weydaan. Waa la soo dhaafay adeer xilligii maskaxda qabyaaladda iyo qurunka shacabka Soomaalida laga shubi jiray. Senator baatoorod Muqdisho tag, ka sheekay dowladda. Markii waxba cid wax ku weydiin weyday, waxba lagu weydiin waayey, aad Garowa soo fadhiisato, nin jilicsan heshay oo bataatiya moos abaad heshay, moos oo aad saa doontid ka yeelaysa. Ilaa Cabdiweligaas halkaasuu ku qabtay oo ku yidhi hadday wax cunaysana anaa cunaya, haddii wax xadaysan anaa wax xadaya, haddii la boobaya anaa wax boobaya, cid kale waxila boobi maysa buu ku yidhi. Kursigu wuu kaa diiday, ninkana kursigaad kula fadhida, inankaagina waxaad uga dhigtay waxa weeye la taliyaha amniga isagoon hoobjo aqoon. Eege, annagana waxaad doonaysaa harti baynu nahay, harti baynu nahay, waa layna necab yahay. Sheekada qarandumiska iyo qurmisku Hargeysa ugu sheekeeyaan ee Muuse Bixi gabdhaha kaga oohiyo, faqash baa ina laysay, Siyaad Barraa sidaa inoo galay, sheekadii oo riqiis oo jilicsan baad waddaa. Harti baynu nahay, hartinimo waxba waa lagu waayada, daaroodnimo waxba waa lagu waayay, waxaan qarannimo ahayn waxba lagu heli maayo. Sheekadaa raqiiskaana annaga wayna soo dhaaftay, wayna kartay, mana nihin dadka bilaa caqligaa hore. Eege, harti baynu nahay, nabadda aan ilaashano, nabadda, nabadda ma nabad baad keenteen? Qaraxa idinkaa keenay oo dhibaatada idinkaa keenay oo problemka idinkaa keenay oo rafaadka idinkaa keenay oo idinkaa magaalooyin dhan oo dhisan dumiyey. Eegey, waxaad ku samaysay Galgala iyo buuraha wixii ka dhacaya maanta ummadda lagu xasuuqaya adaa ka dambeeyey oo dhaqaala ku qaato, qarash ku qaatay, adoo doonaya dahabka inaad guratid nimankaa buurtaa, nimankaa Warsangeli degan yihin, adoo raba inaad boobtid ayaad ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqday ood Galgala beeri iyo timirtiiba gubtay. Eegi, oo tiri wax walba Garowa hala keeno oo wax walba aniga halay daba fadhiisto, oo dastuurkii dhammaaya ummaddu reerku wada dhigtee tiri anigaa xidhay, dabadayna lama furo, oo tiri cid iyaanay hadlin. Intaa adoo lagugu dulqaatay maanta haddana ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyed hortaaganta ood Siciid Cabdullaahi Deni kursiga kula fadhida, Dani Faroole, ood nololba noo diidan tahay iyo mustaqbal iyo aayo iyo inaanu sharaf yeelano waa diiday, soo maha? Ballan waxaa nagu ah annagana inaad adiguna qadayn baan ku Eegi ood gaajo u dhimataa. Nin walibana magaaladiisuu xidhanayaa baan kuri oo wallaahi baan. Sow Gaalkacyo horumarkeeda lama diidanaa? Sow garoomadeeda iyo naqnaqeeda lama diidanaa? Sow tuuga nama haysato? Wallaahi bilaahi tallaahi, Muqdishaa laisku waraysanayaa baan. Muqdishaa laysku waraysanayaa, lambar 4 iyo Wardhiigley baa laysugu imanaya sida caadadu ahayd. Wallaahi dhowr iyo siddeetankii baa dib loogu noqonaya. Towradda barakaysan baa wallaahi Wardhiigley baa laysugu imanaya, maqaaxyaa laysku waraysanaya. Nin walibana gobolkiisa waa u tashanaya. Gobolka Barina waa loo talin, eege, Soolna waa loo talin, Sanaagna waa loo talin. Nin walibana gobolkiisu wuu tashanayaa baan. Nin kasta gobolkiisa. Wallaahi anuu Boosaaso deeqaan ley oo Laascaanood baan ley, labadaba dhagax baan ku shubanaya. Muqdishaana waxa weeye u dhaqaaqaya. Bal cidda ay caana ka qubanayaan oo ku qada seegaysa baynu eegayna. Cidda ku qada seegaysa oo ku caana seegaysa oo ku caruura seegaysa baynu ogaanaynaa baan. Buuracad baan kuri, buurta Buurcad Soomaaliga Boosaaso marka la gelayo gebigeeda intaan miinooyin ku xidhaan baan miinooyin ku xidho baan wallahi dhulka dhigaya, waddadaba waa goynaya baan. Taa yeelho iyo karin martana laamiga waa jaraya. Soo wanaaggii iyo tolnimadii iyo qarannimadii iyo wanaaggii iyo waxaynu raadinaynay, dowladnimadaan raadinaynay, wixiiba ma noqon aan kulliqo oo anigu keligay noolaado oo cid kale yaanay qadaynin oo wax walba ummadda u imanaysa halkaasaan ku dhegaya. Oo Caluula maanta laga barooran maayo, oo Caluula bad lama tegin, oo Baargaal bilaa wadda maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin walba tuuladiisu xidhanaya. Day Farolow iyo Farol, nin waliba tuuladiisii ayuu xidhanayaa baan. Aniguna Muqdishay bay igu badisaaba, qarannimadaasay igu badisaaba. Aniga markii horeba waxa iwaalaya waxay ahayd war qarannimaha lagu sugo, dowladnimaha lagu sugo, war ukaadiya ku kala badbaada. Isimaa garhka nahayey oo na khasbayey, ismadii sharafta iyo karaamada lahaana waa dhinteen. Kuwa maanta joogaana waxba lama joogaan, kulligood waa wada qayilaan, eegi, oo siyaasadda bay ku milmaan. Soo maaha? Nin waliba adeer gobolkiisa iyo magaaladiisaan ku. Anigu xidhiirkii Boosaaso to Muqdisho wax u dhaxaynayaa haba yaraatee ma jirto. Aniga Xasan Cali Khayre is arkayna Wardhiigley. Eegay, Villa Soomaaliya iyo Boosaaso toos bay isugu xidhmaysaa. Cashuurta aan Boosaaso ka qaado toos baan Muqdisho u geynaya. Saa taa Muqdisho aan geeyo waxbaa iga soo noqonaya, hadday mashaariic tahay, garoon lay dhisa tahay, waddo lay hagaajiya tahay, dekad lay dayactiro tahay, iskuulaad lay dhisa tahay, isbitaallo lay dhisa tahay, wuxuunbaa iiga soo noqonaya. Tolnimada waa eeday, tolnimadii waa eednay baan ku dhi, hartinimadii waa eednay baan ku dhi, daaroodisamkii iyo Daaroodka Bari waa eednay. Wax allaaliya waxaan ku qabnaa ma jirto. Haddii qabiil qaran noqonayo oo khayr lagu heliyo, waa kuwaa nimankii Saaq maanta shaarubaha iska garaacaya oo naasaha iska garaacaya seesta 30-ka sano qabyaaladda isku shubayey ee qurunka isku shubayey ee lahaa cadow baa laynoo yahay, ee adduunka Dir iyo Daarood, Soomaali, Nebi Maxamed oo dhan lahaa waa cadow, oo halkaas soo fadhiyey, waa kuwaa maanta xaqii iyo runtii isugu yimi. Eege, anigana harti dambe, hartiisan dambe ku dumi maayo baan ku yidhi. Waxaan dowladnimo iyo qarannimo ku waayena reernimo kuma helin. Farolow, waxaa tidhi garow waan fadhiyayaa, wax walbana halkaasaa la keenayaa, waxa weeye waa la liqayaa waddanku. Waxa weeye Garow meel ahayn laga shaahi maayo, cid kale noolaan mayso. Soo maaha? Tuulooyinka iyo iska badaayay intii laamiga deganeed, kuwii laamiga deganaa ayaa baktigu xalaal u yahay. Talaagada laga soo qaado magaalada Boosaaso, waree eege, Boosaaso talaagada laga soo qaado ee lacagtu saa ugu ceegaagto, marsaaqad kale ma meel kale wax naga soo galaan? Marsaaqad kale anu leenahay aan dekadaa Boosaaso ahayn. Cashuurta Boosaaso laga soo qaado iyadoo talaagad ku jirta lacagtu ayaa Garowe la keenaa. Wigla tumataya, ka waantowdaya, baashaal iyo arejan iyo jinijan baa cunaa. Eege, wax allaaliya wax Boosaaso, garoonka Boosaaso siduu weegaya waa la laamiyada ganacsatada dhisatay, waana magaaladii ganacsiga weeye, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed wey. Soomaali Nabi Maxamed oo ku badbaaday. Eege, hadday marka sidaa tahay, bahabaa hadday tahay bahda haajiraanhay, haddayba noocaa ay noqotay bahashii dowladnimada iyo qarannimada iyo Muqdisho, eegey, Boosaaso Muqdisho ugu badisaa. Gobolka Bari cidda ay ugu badisaa waa Muqdisho. Annaga reer Bari haddaan nahay, gobolka Bari dadkayga degan iyo gobolka Sool Muqdishoy noogu badisaa. Eegey, tii halkan hartinimadana waxaa lagu waa, eegey, oo qado lagu waa. Tii halkan reer Waqooyi iyo Somalilandna maanta xaafadii hoosaa bay haysata. Eegey, marka annaga haddii shalay waxaa laga xanaaqayay nin ina Cabdishakuur ole Muqdisho unukaa leh, maanta Farole xuleey Garowaanaa leh. Ma aniga magaala yidhaahta marka Tii qabyaaladda aynu isugu nimi ee inay qabyaaladdu qurun tahay baan kuu sheegay. Tii aynu isugu nimi aynu wax ku qaybsannay kuni warba inta dowladnima imanayso, warba inta ummaddu isu imanayso, warba inta waxa weeye Ilaahay iftiin keenayo, warba inta calankaa la taagayo, warba inta Muqdisho iyo reer koonfureed iyo Hawiyahan soconaya ay degayaan, warba inta waqooyi si uu dhacayo, war aynu halkaa ku kala badbaadno. Ballanku saasuu ahaa. Reer miyiguna waxay yidhahdaan ballan habeennimo kalahaad arooriyuu leey. Ballantii maanta waddaa Xamar barwaaqa ka dhacday, gobonnimo iyo dowladnimaa ka soo iftiintay. Eegay sheeko federaalism iyo halkan ka soo dhiyey wax federaalism la yidhahdo aanu aaminsannahay iyo waxaanu ogol laho federaalism la yidhahdo iyo reer reer israacaya iyo cid wada socotaa ma jirto. Eegay annagaa goroyahaad noqon weyday, waa la baacsado goroyahaad noqon weyday. Qabyaaladii waa basal baan kuli dee inaynu isdillo oo aynu isu badheedhno oo waxaa weeye dhegta dhiigga laysu daro unbaa hadhay. Marka niyo intaynu isdili lahayn oo isku baabi'i lahayn oo waxaa weeye wallaahi Garowe dhexdiisa ay ka bilaaban lahayd iyo Boosaaso oo iyadoo la miinaysan yahay saa laisu soo geli lahaa. Adeerayaal, anoo Muqdisho aanu aadayna. Boosaaso deeqa haddaad maqashay Muqdisho ku xidhnaanaysa, sababtoo ah tolnimadii iyo ehelnimadii iyo wanaaggii iyo wixii meesha lagu wada haystay oo dowladnimadii la sugayay dhinaca kale loo rogay, soo maaha? Waa la diiday, soo maaha? Adeerayaal, haddaba aynu kala guranno, haddaba aynu kala guranno. Nin walba gobolkiisa Muqdishoha la hoos tago, caasimadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, fiilla Soomaaliya waa halkaa. Haddiiba ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliya la leeyahay Gaalkacyo ma soo geli kartid. Eege arya, ra'iisul wasaarihii dalka haddii la yidhi Gaalkacyo ma soo geli kartid, maxaa hadhay dee? Bal waxaa hadhay aniga halay sheego. Wanaagga dambe oo aanu ka sugaynaa Aaranjan iyo Jinijan maxay tahay iyo 66-ka nin ee daalimiinta haddii arrintaa aan wax laga qaban oo 66-kaa tuugadaa meesha fadhiya ninkaa mooshin ka keenin oo Siciid Cabdullaahi Siciid Deni Faroole aanu raaligeliya apologies bixin oo aanu madaxa hoos u rogin oo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda iyo khaladka uu ka galay aanu waxaa weeye raaligelin ka bixin. Eegay, waa in la casilaa oo la tuuraa. Way dhici weyday, soo maha? Ballan waxaa igu abaan kuri inaynu kala baxnaa, reer Nugaaleed, reer Bari iyo waxaa weeye reer Mudug, Sanaag iyo Soolla awalba xisaabta kuma jirin oo meesha ma joogin. Eege, waa in la kala baxaa baan kuri oo Muqdisho lagu ballamaa. Annagu qaran baan u baahannahay, qabyaalad uma baahnin. Annagu qabyaalad uma baahnin baan ku uf annaga qabyaalad nimi. Eege, qabyaalad annagu uma baahnin iyo oday 80 jir oo xanuunsan oo cunfi iyo qabyaalad iyo reere kala goynaya. Nin weliba xaafadiisa ha u tashado, nin weliba magaaladiisa ha u tashado, nin weliba gurigiisa ha u tashado. Ninkii dowladnimo jecelna faylkaa soo raaco, istawu taqaarabu, salaadu weesadu iyo kaa jabin, faylka soo raacadeen oo dowladu iyo kaa tegi. Eege, ninkii qabyaalad rabaana tuuladiisa iyo degmadiisa madaxa ha ku qaato, madaxa ha ku qaato. Meeshuu la meermeer oo madaxa saar buu yiri, meeshuu doona ha la aado. Meel arrintaa arrinaan ka gar qaadanayo ma ahaba. Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed, eegay, ayaa loo diiday Gaalkacyo oo ka noqday. Waxaan qaadanaya ma jirto, wax aan qaadan, arrin aan ka gar qaadanayo wallaahi baan ahayn. Hadduu 5 jir hadduu yahay, ra'iisul wasaare yahay oo magaca iyo mansabka ummadda Soomaaliyeed uu huwan yahay, cid saa u eegi kartaa ma jirto. Xasan Cali Khayraare laga celiyey, anigu dee murursadana ma ihi, xanuun yo bukaan socodka anigu waan yaqaana, qabyaalad bay dishay, Hawiyana ma ihi. Eegi, kuwaa maanta waxa weeye la haysta baan kasoo jeedaa ee leeyahay ra'iisul wasaare bay baacsadeen. Anigaana ogolayn oo raalli ka ahayn. Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awood. Haddaad u haysateen reer Puntland iyo Aranjan iyo Hartiyow inaan idinla safanayo, waan idin odhanaya waa saxantii. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idinka soo horjeedaa oo inaanan aqbalayn taasoo kale. Ninkii aan rajo dalkan ka qabin oo aan gobonnimo rabin oo aan dowladnimo rabin ayaa arrintaa qaabila oo qabyaaladista oo bukaan socda oo reer yari qaado. Anuu caawa waxaan taaganay Boosaaso deeqaan anigu leeyahay, Muqdishaa lala tegaya haddaan arrintaa meel la saarin baan ku oo arrintaa waxa weeye reer Puntland cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo nimanka xildhibaanada isku sheegayo tuugta joogta haddii aanay meel saarin baan oo aan arrintaa waxa weeye laga dawbixin. Eege, jid furmay buu noqonayaa. Eege, jid furmay hadduu noqdana meesha waa lagu kala tegayaa baan. Tolnimo aan la xeerinayaan jirin, ehelnimo way dhammaatay, qaraabo way dhammaatay, wax allaaliya wax inoo dhex maraya geelan iyo adhigana waa kala guraynaa baan, waynu kala guraynaa, waynu kala baxaynaa baan. Eege, nin walibana wuxuu yidhi nin qadhoon helaa, nin quwaa helaa, arli waaquuda hala qarabsado.
Nin maanta waxaa maanta la dhisay war ha kala daadinin. Eegi, 20 sano waxbaa lasaa loo yabyabay, odayaal baa ka soo shaqeeyey. Waxaa ha kala daadinin. Wallaahi sikin bay ku kala daadanaysa, iyo bilaahi iyo tallaah, sikin baan ku waanoo Boosaasa si dhex taaga oo yidhaahdo "No to go, nowhere to go, nowhere to back" baan ku bay ku xidhan tahay baan kantaroolka anoo is dhex taagay ku xidhan tahay. Ha kala daadinina oo wallaahi nin waliba bac buu la soo galay Boosaase, bacdiisu isagoo sita buu wallaahi ka baxay, iyo bilaahi iyo tallaahi, bac buu la soo galay baan ku eegi. Wallahi nin waliba isagoo bacdiisu tuurta ku sita ayuu ka baxaya haddaan arrintaa laga jawaabin oo aan meel la saarin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdiina taageera oo qarankiina taageera. Qabyaaladii naf ma leh, nololna ma leh. Waa kuwaa maanta waxaa weeye ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed sidaa loo haysto leeyahay seexan maysa. Waa nin aada u dulqaad badan, Xasan Cali Khayre. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, anuu tii dheereed baan dhigi lahaa. Eegi, yaan la dowladnimada yaan laga gaban, xaqana yaan laga gaban, runtana yaan laga gaban. Eegi, khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Walaaka Cabdicabbuur iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo inta dib kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadino. Arrintaasaan usoo galay runtii oo aad iga cadhaysay maanta. Aad baan u cadhaysnaa, aad iyo aad baan maanta u cadhaysana. Eege, cadlu min ashaydaan, wixii gafa iga dhacay waa naftaydu iyo shaydaan, wixii aan asiibana waa Ilaahay mahadi. Laakiin gobonnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ha la taageero. Gobonnimo wax lagu waayey oo dowladnimo lagu waayey oo sharaf lagu waayey, calankaa buluuga lagu waayey, laguma helayo, reernimo lagu heli maayo. Tuugtanna waa inaan iska qabanayna. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.